Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubanna, salaamullaahi calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Waddankayaga aafada ka jirtana ama ku soo socotana Allaha dhinac mariyo. Aafada dalka ku habsatana Ilaahay ha ka qabto. Ayaxa dalka ku degay Allaha ka qabto. Intaasi waa intii. Anna labadayda waarid Ilaahay baan u baryayaa inuu jannada Ilaahay ku casuumo, tiinna iyo taayada iyo waalidiinteen iyo waalidkeen, dhammaantiin oo isku duuban iyo dhammaanteen oo isku duuban. Barnaamijka inta aanan gelin waxaan u soo noqonayaa waxbaa intaa la qodayo oo la falanqaynayo oo la waday oo qofba meeshuu doono ula carariyay. Anuu horta markasta qaran Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa, una shaqayn doonaa intaa nafta beenley ah aan qabo. Ciidayda iyo calankaygana waa biyo kama dhibcaan. Qarankayga waa biyo kama dhibcaan. Madaxdii hore ee dalka u shaqayn jirtay, hana Saalaxay, soo dhow abaay macanta, mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiina soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah dhammaantiin oo dhan. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Madaxdii shalay wada shaqaynaysay, madaxweynahaygii qaranka iyo wiilkii taliyaha sirdoonka Fahad Yaasiin, dadba meeshay rabaan bay ula carareen. Anuu ra'yigaas ra'yi ka duwan baan wataa. Waxaan wataa qof kasta oo Soomaali ah baahida dalkayaga uu qabo inay ogaadaan baan qabaa anugu. Madaxweynahayguna waa madaxweynihii qaranka, waana uu soo shaqeeyo, waa markhaati madoonto. Fahadna shala asagaa noo keena, dalkana waa u shaqeeyey, waa markhaati madoonto. Waxa la isku qabanayana midda qaranku ha ka weynaato. Wax walba qarankaa ka weyn. Qaranka anugu dhib fara badan baan u soo maray, umana marayno qof shaqsi ah, ciidayda iyo calankaygaan u marayay. Uma malaynayo waxaan anigoo gabar ah aan ka tanaasulayna inaad ka tanaasuli weysaan, uma malaynayo. Rag Ilaahay mas-uul ah buu idinka dhigay. Wax walbana dalkeenna caawa meesha uu taagan yahay inaad uga tanaasushaan waa muhiim. Labadiinaba qiimaad agtayda ku leedihiin, madaxdaydii horena waa tihiin, waana ahaa doontaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa madaxweynihii waddankan wax badan u soo qabtay, inuu u qabtana aan ka rajayn doono. Fahadna waa wiil Soomaaliyeed oo qaranka wax badan u qabtay, waana rajayn doonaa inuu u qaban doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxa walbana waxaad ka fiirisaan midda guud, wax walba midda guudta laga aado. Taas waa siyaasiyiintii warkooda la wadwaday. Anuu labadayda waa bidixdayda iyo midigtayda, qabiilkuma taageerin, qarannimaan ku taageera. Qabiilna sidayda aan waxbaba igama gelinba, maba galaba afaarihiisa iyo badihiisa. Taas waa intaas. Waxaan u soo noqonayaa, waxaan arkaya niman kiliibyadayda wata. Reer Xamar hore waxay u yidhaahdeen lagu xanta in lagu xasuustaa horta ka horeysa. Inaan idin aqaano inaad sawirkayga wadataan, sawirkayga unbaan u jeeday, idinmaba aqaano horta. Kuwa wadaniyiinta iska dhigayo, cidna kama wadanisan, wadankana adigu keligiin ma liidin. Intaasaan idinka leeya horta. Tii Etoobiya iyo Masarna waan usoo noqon doonaa. Waxaan arkaya xildhibaano Soomaaliyeed oo gobolka meel walba oo Soomaali joogta inay ka hadlaan loo baahanya baa gobolkooda u hadlay. Caawana Soomaalinimadu qof walba ee Soomaali ahna, muwaadin kasta ee xil inta u dhaartayna inuu dadka ibni aadanka u hadlo waa xaq. Gobolkay ka soo jeedaan inay u hadlaanna waa xaq lagu leeyahay. Haddaba Xasan waa nin seexday oo riyoodoo soo kacay. Ninkii asaga keenay shalay ama dadkii asaga keenay waa xarunta Ibliiska kuwa fadhiya. Anu meeshaan xarunta Ibliiskaaban u aqaanaaba. Dadka xarunta baarlamaanka ay yidhahdaan, anu xarunta Ibliiskaaban idhaahdaaba. Nimanka xarunta Ibliiska fadhiya, 210 codkood baad ku fadhiday.
Hal qabiilna ma ayna soo quraca meesha isugu yimid. Kuwa meesha isugu yimid oo wada foosha xun leh codkoodaad ku fadhiday. Wiilashuna waxay ka mid yihiin, ama gabdhaha gabadha loo hanjabayana waxay ka mid yihiin dadka ku jira xarunta ibliiskay ka mid yihiin. War ma nin baa la oran karaa degaankaaga oo dhib ku socda kama hadli kartid? Waxay isaga kahay dhigayaan qaran. Calanka Soomaaliyeed ma hal qolaa keentay mase Soomaali weyn oo dhan baa wada keentay? Maxaa isku lifaaqay qaranka calanka Soomaali oo dhan ay wada keentay iyo maxaa isku lifaaqay wiilal baarlamaana gobolkoodii ka hadlay? Ma isweydiiseen qabyaalada foosha xulo aad wadaan dalma lagu maamulaa? War waa nimankaa siyaasiyiinta ahoo meesha Xamar fadhiya, ma lagu maamulaa dalka? Maya, laguma maamulo. Fakarkayga aniga soo raac dad laguma maamulo. Caalamkan aan joognaa xisbiyada jooga ay kala fikir duwan yihiin. Kuwa iyagu waaba bullshit. Anaaba caawa idinlaba xildhibaan baa waxaa laleeyahy inta guddoomiyaha baarlamaanka loo tagaa waxaa laleeyahay warqadan saxiix inaad xilka ka qaadi karto. Odaga xuma Aadan Garam Garam ayuu soo doorta, asma cid baa soo doorato meesha keensatay. War Soomaali maryooley, odaga Aadan Garam Garam uhu asaga meesha uu fadhiyo yaa keenay? Soo qoys ma keeninin. Asagoo wax allaaliya wuxuu caawa ugu qabta alla arago ilaa imbigaadsiyaa fadhiyaa yiri, suu oga qaadi karaa kursi dad leeyihiin? War dadku ma ari baadna moodeen iyo faraajiin meel fafadhida? Sideed niman dhan oo xildhibaano ah oo quraca beenta quracyada ay matalaan ay ka soo qaateen, si kastaba ha ku yimaadaane, sideed u oran kartaa hebelow adiga ka qaad, hebel ha laga qaado? Xasan, caqliga aad wadid majaha kaa galay dhiiqada ah dhurwaaga dhex fadhiyo iska tag. Far intaan la egni saari karaa male. Xeer ilaaliyaha qarankana mid baan usoo jeedinayaa. Waa wiil eheladayda ah, waana wiil Soomaaliyeed. Puntland iyo Koonfur Galbeedna in la isku dhiftaa la rabaa. Xasan waxaan uu soo dilindilaynayana baddii Soomaaliyeed nimankii saxiixa hebel baa iiri saxiix iyo hebel baa iiri saxiix bay ku dhammaatay ceeb iyo facsar. Kuwii welina waa joogaan. Adna subaxa saakayayaan dhiiqa lugaha laguu gelinin. Suleymaanow, war Saleebaan iigu geeya, iigu geeya Saleebaan. Saleebaanow, dhiiqada lugaha ayaan laguu gelinin. Asagaa dhihi jira odaga dhiiqa lugaha ayaan lagu gelin, yaa dhiiqa lugaha laguu gelin. Maxkamadda keen lagu leeyahana cid ka qaadi karta cid kursigeed, cid u xadgudbi karta ma jirto. Bannaanka ka istaag, godob walaalaha qaadanin, dad walaalaha godobtoodana yaa laguu soo jeedin. Saleebaanow, adaan kula hadlayaa. Waxba yuusan odaga fillada inta isugu kan yeera albaabaday, waxba yuusan idin dhuuqsan. Anuu macnihiinoo dhan naag og baan ahay. Waxaad ma dhoodhoonaysaana meel ay ka shaqaysan lama arko. Xasan caqliga labada lugood ka galay yaa ee maydka uu ku baaranayay, anigu waxba saaka kaga yeeli mayo. Dad anaa ugu caqli xun. Anna subaxa saakaya Xasan, Ilaah baan ku dhaarta hadduu yidhahdo adduunya halkaa kasoo ordaysa naagta sadaqaysa inaanan ahayn aniga iyo inta i caqliga leh. Ummad islaameed kuraastoodana aniga afkaartayda ku shaqey, meel ay ka shaqaysa male. Dalka waa la wada leeyahay. Koo waxaan arkayana calanka annagaa keennay. Calanka haddaa keenteen, ma keligiinaa keenay? Marka urada ma odayga keligiisaa fariisan kara? Awoogay Allah u naxariista miyaa fariisan karay hadduusan wadan Soomaali uusan wadan? Caqliyada foosha xun leh xildhibaanina kuma ihidiine, ka fariista wadanka, ka fariista wadanka. Macalimaadii waa soo haray. Macalimaadiiow, cid aad u goodinaysid male. Qurbaha annagaa joogna. Buulo Eelay baan ku dhashay. Aniga kula hadlaya waa beri baan ku dhashay. Buulo Eelay baan ku dhashay, luumbiga lagu tuba. Adna maba garanaysidba. Markaad leedahay dadka qurbaha ku maqan ma imaan karana, saaka u malayn mayo anigu inaan adiga kaaga baqayo. Gabar Soomaaliyeed oo Soomaali pure ah baan ahay. Waxaad ku hadlaysidna ka fiirso. Hadal aan fiiro loo oran baa layidhi iyo caano aan fiiqsi loo dhamin, intuba feerahaagay wax yeelaan. Waa aad ka tegaysaa meeshaan. Waxyaabaha aad ku hadlaysid iyo macnaha aad u hadlaysid iyo systemka aad u hadlaysidna system qurux badan ma ahane. Waxaad tahay nin Shabaab shalay ka yimid oo boodboodayaa tay. Cagaha dhulka dhig, Saleebaanow. Adna dhiiqada luga ayaa laguu gelin. Xasan, wallaahi oo bilaahi, beri markuu ku miineeya wuxuu rabaa inuu yidhahdo aniga ma samayne, xeer ilaaliyaha qarankaa sameeyey. Inuu.
Dadka mashiinkooda beri dhinac kale u dawawaana uu yaqaanaa. Dhiiqada lugaha kala bax, Saleebaano. Anu kuma caayayo, cay igama geysid. Wiilaan ehelanahay baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Shalay baan ogahay anigu daanooyinka maxkamadda, xeer ilaaliyaha qaranka, xarunta qaranka waxay ku dhaqaaqaysa shalaan ogaa dowladii hore. Saakana tan yaan lugaha laguu gelinin. Ka bax. Ninkaan nin codkiisa ka qaadi kara lama arko. Mandhaydka intuu u leey, xataa qabiilku qabiiladay ayagu ka dhasheen bay ka qaadi karin saake, because already waa tageen, dibitaatiyaal bay u yihiin. Xataa shalay hadduu nabcanaa, saaka waa eheladiisa. Ha ku sirminina position aysan marin ahayn oo dadku aysan jirin hageedhina. Habarta daabasuusu oo labada ganood saa u dheerdheer lo saan u dhigaysa, dho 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 ka siinaysa, iigu geeya. Sheegow asagoo sokor qaba, dhiikarna qaba, wiilal yaryar oo mooryaani ay garaacaysay, wiil 20-ka wiil iyo adoorkood waa cabsiga dhexe dhex jiifa. Waxaadan ugu fadan la caddaanin nin bannaanka taagan oo Ilaahayna la rag iyo rabbi leh. Nimanka caawa Xasan isku dheerarinaya waa niman rag iyo rabbi leh. Kuwaad xilka adigu aad usii dadaaba suusuuye aadan caawa meel ku sheegtid. Aniguna taa inta ku geliya taa kaa bixin mayo. 20 wiil, 20 wiil baa hal family ka xiran iyo adeerkood. Daabasuusu kaasi ma doontay. Markaasaad annaga noo sheekanaysaa Etoobiya lama raaci karo, Etoobiya lama raaci karaad ku jirtaa. Tiisa ninka daryeelaa tu kale ku dara. Daabasuusu aniga adiga haddaan ahayna, Ilaah Maxamed Qaaliqaa ku dhaartay, waa dhuuman laha. Intay 20 wiil oo aniga oo dhallinyaro ah intay iga xiran tahay, adeerkoodna uu xiran yahay, asagoo nin weynana la garaacaya, caawana uu sakaraad ku dhex yahay xabsiga dhexe. Daabasuusuya naagtii hadli lahayd ma ihid. Nimanka uu Xasan leeyahay ha laga qaado waa niman intay la dhasheen ayaguna wax iska celi karee. Adigu taada dad taada dabadaadiiba banaanka taalee, dabadaada astur, cawradaada asturnayaa. Daabasuusu habeen dhaweyd nin halkan baan aadan sana horta aadan badana Koonfur Galbeed aadan badana. Ilaahay baan idiin barya, Abkow aadan alla idinma tuso. Aadan unbaa yaree. Markaasaan waxaan ku qalday balaakigii iyo saransoorkii baa isku qalday. Saransoorow, horta raalli ahow, imaamad baan caawa ku saarayaa, raalli ahow. Odaga xuma gafuurka intaas cadoo habartu ay kasoo horreysay baan horta warka u waday. Adna waan ku raalli garaynayaa. Odaga gafuurka caddaabaan u waday. Balaaki miyuu ah? Balaag alla ma tuse. Dayuuska aqosunaaska ah hadduu dad naf u leeyahay ee gobolkiisa u helin lahaa. Xasano, waxaad wadid daalinimada aad wadid, munaafaqada aad wadid, cid ku yeelaysa dhiga samictu waa dacnaa, cid ku leh caawa lama arko. Aniga iyo adigana caawa dalka markay noqoto laxijeclada anay igu weyn tahay. Afarta qofoodoo waxaan usoo noqnoqonayaa dhawaaqasha Etoobiya waltaa. Yes, Etoobiya dal baa iga maqan oo dad baa iga jira, dal iyo dad baa iga jira. Ummad Soomaaliyeed uu Abiy Axmed madaxweyne u yahay baa jirta, soo baa Etoobiya degan. War ilaa xuduudka Doolow, Doolow ka bilow, ilaa Koonfur Galbeed keen, ilaa Galmudug keen, ilaa Somaliland keen, ilaa Laascaano gee. Saasaa waryaa xuduud beenaale. Qaaradda sabankaa qaarad ka weyn baa jirta. Ninka meel soka ka hadlaya, Muqdisho inta ka hadlaya, ka dhadhawaaqaya le Axmed Soomaaliya oo dhan dowlad u haystaba inay Muqdisho tahay. Dal inta ka badan baa igaga maqan jirana, dal iyo dad baa iga jira. Anigu naag oraahada ay leedahay ka faashata ama ka baqatana miihi, kana sinaysata miihi. Codka meeshuu yahay baa duldhigaa. Kama labalabeeyo weligay. War aan raacana kama aanan labalabayn. Qowl maxaa la yiri? Ragguna qowl baa xiraa liyi, dumarna meherkaa xira. Mararka qaarkood waa meelaha aan ragga aan isleeya waa ka shabahabaa baan taagna. Weligay war aan leeyahay ama war aan sheega kama aanan labalabayn. Abiy Axmed ummad Soomaaliyeed oo qaaradda sabankaa qaarad la eg buu madaxweyne u yahay, waana Soomaali. Hay war, webiga Niil, webiga Niil ma Soomaaliya laga dhex goobaya? Ninka aniga ile Masaari baan saaka keenaya, ma webiga Niil bay Soomaaliya noqotay in laga dhex raadiyo? Siyaasadda foosha xun ee aad wadaan anigu raaci mayo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celinayahay.
Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhartaya. Masar iyo Abay markay isku yimaadaan iyo Etoobiya, mar labaad baan idinkugu celinayaa, Abay baan raacsana. Dowladnimadii dadka diidan Soomaalinimo markay noqotona, naag ay ku fogaatay salka dhulka u dhigatay baan ahay. Kan caawa Jigjiga joogaa miyuusan wiil Soomaaliyeed ahayn? Miyaysan se gabar Soomaaliyeed aysan ahayn? Gabadha Dirir Dhabadegani maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Gabadha xuduud beenaalaha Boorama kuli maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Gabadha Somaliland agteeda, Hargeysa agteeda xuduudka kuli maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Uu Abiy Axmed madaxweynaha u yahay miyaysan Soomaali ahayn? Adikaa Soomaali ah. Marka qaranku waa adig, dowladnimadu waa adig. Waa la diiday. Laba farqana waa loo kala baxayaa. Haddaan ku celinayaa, laba farqaa loo kala baxayaa. Waa farqa Soomaali weyn. Weliba waan soo dhawaynayaa inay Masaariyo inta dalka ay timaado iyadii Itoobiyana isfarta. Wallaahi Soomaali oo dhan intay ka tira la egtahay baa raacaysa. Adeer, dadkaygii baa meesha degan, dadkaygii baa meesha degan. Etoobiya markaan yuuda hoose u noqdana waa dowlad dariskayga ah. Inaan la macaamiltamo xaq bay igu tahay. Ninka Masriga ma xuduud baan daris kala ah? Ma dad Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay Abiy Axmed? Dad Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Laqa siyaasad xumoo gacan ku rimisoo aan fogayno meel soka aan la taagantiina naag laga dhaadhiciyo waa ka weyna. Qaranka Soomaaliyeed markay noqotana dadka u halgamay baan ka soo jeedaa, naag iyo nin, waana Soomaali weyn oo dhan baana u halgamaysay. Hadday Dir tahay, hadday Daaroo tahay, hadday Digil oo Mirifle tahay, hadday beelaha dhexe walaalkan tahay, Qaasin Hilowle baa xataa u halgamayay. Dadku wada joogay wax ku wada yihiin oo qarannimaduna waa wada joog la wada joogo. May fahamteen waxba? Marka qolada Xamar deganay, adinka iyo odagiina madaxweynaha inta iska dhaadhiciseen oo muruqa hilibkaa cunteen oo tuuganimada cunteen, annaga khuraafaad beenaha ku sheekayna. Etoobiya yes, Abiy Axmed waa taageersana. Ummadda Soomaaliyeedu madaxweynaha u yaha weliba ka mid ah. War yaa beenayn kara? War jigji caawa Kenya dhul baa iga jiro, dad baa iga jira. Caawa dowlad kale hadday kusoo duushana, adeer, Soomaalinimadan u dhimanayaayo. Dalka iyo dadka ku nool waa dadkaygii, dad Soomaaliyeed baa iga jira. Qadidu yartaa ee cantinka ee magaalada Muqdisho aad la fadhidaana ma soconayso. Kuwa aniga googarada iyo garbasaarta farasaawiga ah oo aan qaba igu soo dhegdhegayo, wallaahi baana rag iyo dumar haddaad wada aruurtaana, wallaahi qodob anigu aan damcay nin igala sheekaysan kara ama naag igala sheekaysan karta inaysan ku jira, because baahidiin oo dhan waxay ku kooban tahay eelaydii waxay noqotay Etoobiyaan waa in la laaya. Dad aad layn kartaana lama arko. Koonfur Galbeedna waa muqadas, Etoobiyay raacaysaa, ayaday daris la tahay. Yes, ammaankoodaa laga wada shaqeeyaa. Hay, maxaad ku qabateen? Webi baa Soomaaliya kusoo butaacay, gobolka Gada kusoo butaacay. Xasan labada dhagood buu ka furaystay, dhaqaalihii ay lahaayeenna isagaa cunayay. Doomihii xataa waxay ku xaraysan yihiin dekada ku xaraysan. Haye, Itoobiyana dhinac bay ka caawinaysay, biyaha kale waxaynaysay. Labadooda kee iyo Soomaali ah? Adinkaan idin weydiiyey. War Soomaalinimadu waa mid ludda iyo lafta iiga jirtee. Ninka intaasoo garo aan sheegay keeni karow ama ka bixi karow, ii imow. Idaacad allaaliyo idaacaddaa doontiina igu ballansada. Aabihiin beenta iyo mooryaannimada iyo tuugada aad wadaan wasa. Iima dowladaynaysaan, igumana diraysaan. Dadkayga in la baabi'iyana raalli kama noqonayo. Adeer, codkaan caawa idin leeyaana waa cod dheer oon dhegihiina labadiina dhagood ku shubaya. Wiilal baad waxaad ku haysateen annaga nabadayada gobolka aan ka talina waa in laga qaadaa, waa in la xiraa. Sharciga ma keligii, ma adinka keligiin baa jeebka ku sidataan? Miyayse haddaan meesha la wada yeelanayna oo aan daacadda loo wada dhammayna, waa lagu kala huleelaya. Anigu maxaan ka ahaa weliba? Maxaan ku haystay? Waa lagu kala huleelayaa. Habarta dhadhawaaqdaad tiraahdo qaranka tirahdana, adeer, qaranka laxajeclo fog ana iiga jirtaa. Kan caawa Etoobiya jooga ee Soomaaliga ah ee dhulkayga ku maqan, markaas Muuse Soomaali ahayn? Ma kuwa Xamar jooga keliyaa Soomaali ah? Markaas keligiisaa Soomaaligu? Soomaali intay ka tiro la ekayd, Dir iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Hawiye iyo maxay ay toona beelaha kaloo walaalkeena. War ma ninaan dowlad Etoobiya aan deganayn baa jira? Adinkaan idin dhiibayay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalku waa biya kama dhibcaan, dagaal buu kala. Beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen baa tihiin, aqosunaasina weliba.
Waxba aniga sawir aan leeyaha soo qaadanina. Lagu xantay dheen, lagu xasuustaa ka badan. Ereygan anigu idin leeyahan labada dhagood idinkaga cadaabaya, waana idinku shubaya weliba si.